Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigoo ah Macalin Khaalid Maxamed Maxamed. Halkaad cashirka ka daawanaysaana waa channelka Xog Dilaacshay. Islamarkaana haddaad ka waran, haddaad videoga ku cusub tahay ama aad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad noola socotid, fiidiyoyadeedana aada ula socotid. Sadraadda cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa sidee baa loo ogaan karaa IP addresska kombyuutarkaaga. Waxaan kaloo ku qaadanaa isla cashirkeena sidee baan u ogaan karaa websaytadu IP addresska ay isticmaalaan. Labada cashar ayaynu cashirkeena ku wada qaadan doonaa. Haddaba bal daawasho wacan. Marka ugu horreysa, markaad doonaysa inaa IP addresska ay ogaatid, ugu horreyn waxaad soo furataa daaqada lagu magacaabo command prompt ama shaashada madow soo furo. Shaashadani waa shaashadii beriga hore kombyuutarka laga isticmaalayay. Kadib markaad soo furato, tusaale ahaan aan kuusoo dhaweeyo, kadib markaad soo furato, sidaan usoo furato shaashadaada, halkan kaalay. Kadib waxaad ku qortaa ipconfig. Waa markaad doonaysa inaad ogaatid IP addresska combyuutarkaaga, ipconfig. Dabeedna intaa markaad ku qortid, enter sii. Isla markaa hadduu combyuutarkaaga ku xidhiidhsan yahay, yacni ma garanaysaa, uu ku xidhiidhsan yahay waxa loo yaqaano internet, isla markiiba wuxuu ku siinaya waxa loo yaqaano, Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, IP addresska. Balse laakiin aniga haddeer iguma xidhiidsana wax internet ah, saa daraaddeed imuusan siin wax IP address ah. Saa daraaddeed isla marka aad sidaa aad adigu aada u doorato ee combyuutarka uu kugu xidhiidhsan yahay internet, isla daqiiqadiiba wuxuu ku tusayaa IP addresska aada isticmaalayso. IP address haddaad maqashidna, waxaa bixiya badanka shirkadaha ayaa bixiya badanka. Waayo, cashirkan labaad waxaynu ku eegi doonaa sidee ayaan u ogaan karaa websaytadu ama websiteka aan rabo IP addresska u isticmaalay. Tusaale ahaan waxaad sameynaysaa waxaa loo yaqaano, halkan tag, kadibna command prompt soo furo, shaashada madow soo furo. Kadibna markaad shaashada madow soo furato, waxaad tirahdaa nslookup, lookup, tusaale ahaan websiteka google.com, dabeedna space google.com muxuu isticmaalaa dheh, google.com, kadibna enter sii. Isla markiiba wuxuu inoo soo saaray IP addresska uu isticmaalo websitekaas. Saa daraaddeed hadda tusaale haddaan website kale ku eego, iraado nslookup, tusaale ahaan sahaluniversity.com, sahaluniversity.com. Isla markiiba kana wuxuu soo saaray IP addresska uu isticmaalayo. Intaan xiisatan oo kalea ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.